Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Gaadhigan kale maan haysanin, waxaan haystay ku gacanta laga wadayo. Dee Jigjiga way ballaaran tahay, meesha waxbarashada u tegayo iyo way kala fogaan xaafadayadu. Caqabado waxay igu haba jidadka markaan iskoolka sii tegayo, markaan haddii kombiyuutar aan rabo aan tegayo, caqabado badan aan kala kulmi jiray. Maxaa yeelay dee gacan baan ku wadaa, qorrax baan la kulmayey, roob oo kale aan la kulmayey. Laakiin hadda gaari baan wataa, laakiin jaaniskii baan haysanin, waqtigaa waan yaraa. Haddii aan gaari heli lahaa waan ka faa'iidaysan lahaa, laakiin hadda maasha Allah gaari baan haystaa, alxamdulilah. Wax badan aan rajaynaya inaan wax ka bedelo wixii hore, maadaama waxaan ku socda aan helay. Madaxweynaha ayaan aad iyaan mahad ugu celinayaa, maxaa yeelay isagaa noo iibiyey, waayo lugu aan meel kasta ku tegayo ayaan helay, alxamdulilah.
Caqabado badan bay haystay. Maxaan ku dhahdaa, qof guriga iska fadhiyaan ahaa oon bulshada dhex mari karin oo maxaan ku dhahdaa dee iska fadhiya. Laakiin hadda qof meel walba maraya maxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, bulshadiisa wax la qaybsan kara, ciyaarahan soo daawadaa, meel walbaan taagaa, maxaan ku dhahdaa, ku socdaa. Alxamdulilah, madaxweynaha noo iibiyey baabuurkan, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ifraax Cabdi iyo Xamde Daawuud waxay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka, waxayna ku nool yihiin magaalada Jigjiga. Ifraax iyo Xamda waxaa dhowaan la guddoonsiiyey gaadiida iyagu wadanayaan si ay ugu socdaan. Ifraax iyo Xamda oo aanu gurigooda ku buuqanay ayaa xukuumadda deegaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uga mahad celiyey ahmiyadda gaarka ee uu siiyey.
Waxaan ku dhashay gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer. Adigu ilaa muddo 13 sano hadda Wardheer waan kasoo maqnay. Waxaan jiray magaalada Diridhaba. Muddada 2da sano isbedel ku dhacayna waxaan joogaa magaalada Jigjiga. May kumaan dhalanay, anoo yar oo 7 sano jiraan noqday. Iska waqti amar Ilaahay, waxaan boolyada la dhahay in ahayd umaan filayaa. Marka anoo yar umaan saan noqday. 7 sano. Marka ciyaalnimo bay igu heshay, sidan amaana ku dhalanay. Ilaa 27 sano hadda camal ah. May heer ma samaysanin, laakiin waxbarasho adigu xagga diinta qur-aankaan dhigtay, waxyaala kala bareefadiiska yar waxaas mooyaane, laakiin waxbarasho caadi qur-aan baan dhigtay. Caqabado badan bay haystay. Maxaan ku dhahdaa, qof guriga iska fadhiyaan ahaa oon bulshada dhex mari karin oo maxaan ku dhahdaa dee iska fadhiya. Laakiin hadda qof meel walba maraya maxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, bulshadiisa wax la qaybsan kara, ciyaarahan soo daawadaa, meel walbaan taagaa, maxaan ku dhahdaa, ku socdaa. Alxamdulilah, madaxweynaha noo iibiyey baabuurkan, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. May life madaxweynaha dadka naafada meel lagu siinayay harqaamo oo loogu furayey, maxaan ku dhahdaa, meel harqaamo laga xadhig jaray madaxweynuhu yimid ayaan ka codsanaa. Madaxweynuhu codsiga nagu fuliyey, wasiirka arrimaha bulshada nala xidhiidhiyey, marka way nooga soo jawaabeen sida ugu dhaqsaha badnayd. Haddana waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Dadka naafada meel lagu siinayay harqaamo oo loogu furayey, maxaan ku dhahdaa, meel harqaamo laga xadhig jaray madaxweynuhu yimid ayaan ka codsanaa. Madaxweynuhu codsiga nagu fuliyey. Maasha Allah, waxbarasho wax kasta waan qabsan karaa, meel walbaan mari karaa. Hami badan baa igu jira oon awal hore igu jirin inaan waxbarto. Iyada mar walba waxbarashada lagama maarmo, mar walba waxbarashadayda waa diyaar. Maxaan ku dhahdaayey, inaan shaqaystana aad baan u jeclay haddii wax igu taakule ayaan helo. Fikrad khaldan dad badan oo aaminsan way jiraan oo isla dadka naafada dadka ma dhexgeli karaan, waxma baran karaan, bulshada ma dhex socon karaan. Annaga hadduu Ilaahay lugahana tiray ama qayb dhagala baa jirta, qayb indhalaa baa jirta. Dadku haddii maxaan ku dhahay meel kastoo naafo ka tahay, qalbiga naafo kama tihid. Bulshadaada wax waad la qabsan kartaa, meeshay maraan baad mari kartaa, haddii de wax ku taakuleeyo oo ku dhiirigeliyo, maxaan ku dhahdaa, aad hesho. Annaguna hadda baabuur baan haysanaa, maasha Allah, alxamdulilah. Meel walba inaan mari karno, wax walba qabsan karnaan aaminsanahay, aan dadka lagu halay lamidnahay.
Anigoo meelaha 10 jir baan ahaa markaan sida noqday. Marka halkanaan ka jabay, lugtaan ka jabay, saasaan ku naafoobay, maadaama dhakhtar fiican aan helin.
Naafanimada taasi ku saabsanayd. Xagga aqoonta iskuulka sideedaad baan kaga baxay. Shahaado diblooma computerna waan qaatay, laakiin waxaan ku mashquulsanaa dhakhtartaan u heli lahaa. Marka waxbarashadii maanan sii wadan, waan iska joojiyey. Gaadhigan oo kale maan haysanin, waxaan haystay ku gacanta laga wadayo. Dee Jigjigan way ballaaran tahay, meeshaan waxbarashada u tegayo iyo way kala fogaan xaafadayadu. Caqabado waxay igu haba jidadka markaan iskoolka sii tegayo, markaan haddii computer aan rabo aan tegayo, caqabado badan waan kala kulmi jiray. Maxaa yeelay dee qacan baan ku wadaa, qorax baan la kulmayey, roob oo kale aan la kulmayey. Laakiin hadda gaari baan wataa, laakiin jaaniskii baan haysanin waqtigaa waan yaraa. Haddii aan gaari heli lahaa waan ka faa'iidaysan lahaa, laakiin hadda maasha Allah gaari baan haystaa, alxamdulilah. Wax badan waxaan rajeynaya inaan wax ka bedelo wixii hore, maadaama waxaan ku socda aan helay. Madaxweynaha ayaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa, maxaa yeelay isagaa noo iibiyey. Waayo lugo aan meel kasta ku tegayo ayaan helay, alxamdulilah. Waxaa noogu yimiday barnaamij shaqo abuur loogu sameynaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo xarqaan ahaa. Marka meesha markuu noogu yimid ka codsanay. Ani markaa weli waxaan rabay caafimaad dhakhtar dibadda ah, laakiin weli ma helin, laakiin gaadiid baan helay. Dhakhtarkiina waan rajeynaya insha Allah.
Wallaahi gaadhigan wax badan buu noo qabtay. Suuqaan tagnaa, aan kusoo adeeganaa, alaabta xaggan aan kusoo guranaa. Halka laba kursi baa ka bannaan oo dee wixiina raaci karee dadaan ku caawinaa. Maasha Allah, meel kastaan la tagnaa adeega, haddaanu magaalada wax uga baahano, haddaan xaafad soo booqanayno, haddaan dhakhtar tegayno, waxyaalo badan buu naga barta, maxaan ku dhahdaa, uu naga caawiyey. Maxaan ku dhahdaayey, dee waxyaalo badan oo aanan awal gaari karin baan gaadhnaa. Dhul badan oo aanan magaalada tegi jirin baan hadda tagnaa, meel walbaan marnaa, adeegu noo qaada, wax kasta noo qaada. Maasha Allah, ciiltira la dhahaa gaadhiganaga.
Gaarigan haddii aan ka sheekeeyo faa'iidada uu noo leeyahay, faa'iido badan buu noo leeyahay. Maxaa yeelay meel kasta maasha Allah waan ku tagnaa, wax kasta oo baahidayda waan kusoo qabsanaa. Halkan oo kale imika tusaalahaan oo kale qof faamiliga kamid a, qof asxaabta kamid a, qof iskaba dhibaataysan wado socday waan sii qaadna iyagana. Marka faa'iido badan buu noo leeyahay, alxamdulilah. Shidaalna nagama cunayo, waa jaarji bas aar baan iska jaarjaysanaa. 5 saacadood baa loogu talagalay jaarji ku jiro, inta ka badanna 3 cisho ayaan ku soconanaa. Marka faa'iido badan buu noo leeyahay. Jaarji xaggana laga jaarjiya uu leeyahay, jaarji gudaha waan jaarjaysanaa. Marka faa'iidadiisa lamaba soo koobi karo, maasha Allah. Waan kusoo adeegnaa wax kasta, maasha Allah. Haddaan dhakhtar u baahanahay, hadduu qof dhakhtarka nagaga jiro, haddaan qof buuqanayno, haddaan adeeg u baahannahay, wax walba isagaan kusoo qabsanaa. Hataa intay ciyaaruhu socdeen oo dhan, maayo maadaama nahay dad dee sportiyaya, inaan dadka anaguna mooraalka aan siino, waayo iyaguba wayna siiyaan, baan maalin kasta ku tegnaa. Asxaabta soo daawanaysa na sii raacdaa, waana na soo raacdaa. Marka u horeysa dowladda ayaan uga mahad celinaa. Haddana dowladdu way sii kala baxdaa, laamo badan bay leedahay. Madaxweynaha aad iyo aad baanu leenahay ku hambalyeynanaa, mahadsanid.
Labadii sano isbedelka wallaahi dadka waan ka dhex muuqdaa. Maxaan ku dhahdaa, tartano dadka naafada loo kaxeeyey deegaanka Arbaamiji, deegaanka Dhabuubta, gaar ahaan caasimadda Arbaamiji, waan ka qayb galay, waan tegey. Sanadkii horena halkan tartamo lagu qabto haweenka oo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay ku jireen, ayadana waan ku jiro Jigjiga dhexdeeda. Marka haddana waan rajeynayaa kuwo badan aan ka qayb galo insha Allah. Rajo fiican baa iga soo korodhay. Dee awal hore maana dhexgeli jirin, mana aanan haween meel tartamayo oo maxaan ku dhahay meel loo kaxaynayana ma arki jirin. Dee haweeno badan oo waxaan aragnay tartamaya, waxyaalo kala duwan ku tartamaya, dhiirigelin badan bay maxaan ku dhahdaa kasoo qaatay. Tartamada waxay ku saabsanayeen qayb orod bay ahayd, qayb waxay ahayd wax la tuurayo oo warana, aleelada waxaa la dhahaa isagana la gamayo, waxyaalo saas ay ahaayeen. Anaga warankii iyo waxaan saas loo tuuraya aleelada.
Ifraax iyo Xamda ayaa waxa ay dowladda iyo ganacsatada deegaanka ka codsanayaan in loo sameeyo shaqo abuur ay ku maareeyaan noloshooda.
Horta dowladda keliya wax ma qaban karto. Waxaan rajeynayaa dadka ganacsatada ah inay inta isku tagaan, midoobaan, bal dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay wax ka bedelaan, oo dowladda keliya aanan la eegin, bal iyagana dee waxii ay ka qaban karaan inay wax ka qabtaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba Jigjiga keliya kuma noola, dowlad deegaankeena oo dhan bay ku nool yihiin, bal inaa iyagana wax laga bedelo oo kor loo soo qaado baan dowladda ka codsan lahaa, si fiican loo soo kobciyo. Maxaa yeelay dhammaantood waxay wada qabsan karaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Hadda tartanada la galoo dhan kuma jiraan Jigjiga keliya, dhowr qof layskugu yeedhi, wax isbedela ma laha. Marka waxaan rajeynaya bal dowladdu inay meel walba isii fiiriso, ganacsatay noqoto. Dad badan oo dhakhtar heli kara ayaa jira, haddii la geeyo dawo u baahan, inaan lagu daynin keliya waa naafo ee dhakhtar la geeyaan jeclaan lahaa insha Allah. Laakiin caqabadan haystaa waxay tahayba inaanaan meel aan laga heli kara aanaan lahayn. Maxaa yeelay mid walba guddoomiye iska sheegan, wuxuu ku leeyahay ururka naafada anaa guddoomiye u ah. Caqabadan haysata weeyaan. Xafiiska cadaaladdu urur kasta wuxuu sameeyaa shaabadii sharciga oo dhan, taasna caqabad bay noqonaysaa. Haddii hal urur keliya uu dhisnaan lahaa, caqabadna weyn lahaateen, waayo hal urur meel loogu yimaado noqon lahaa. Laakiin hadda waa dad kala daadsan oon isku duubnayn. Markaa waxaan jeclaan lahaa haddii naloo sameeyo meel noo gaar ah. Marka xarunta naafada way jirtaa, laakiin caafimaad weeyaan, maaha dee urur meel uu ku tashan karaa waxaa maaha, ma noqon karto. Laakiin xarunta naafada waa caafimaad ahaan, qof lagu caaga loo sameeyo, karaanji oo kale, waxyaas. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda sida kilalada oo kale oo naloo sameeyo meel noo gaara, tababarka naloogu qabto, aan lagu eegin maalinta loo baahda keliya inta nala soo wicine, nala ogaado oo tababar noo socdo mar Sabti Axad oo kale inta tegno tareenka dee toosa aan qabsan karno. Laakiin hadda wixii kadis kugu ah durba wixii lama tartami karto kililada kale, laakiin aan muujino ma jeclaan, weli ka qayb galnaa. Taa dowladda ka codsanaya insha Allah inay meel noo sameyn doonaan.
Xarumo ma lihin. Meel hadda naloogu soo hagaago oo maxaan ku dhahda halkaa nala dhahayo waa xarunta naafada saxa ma jirto. Meesha xarunta naafada ee lugaha lagu geliyo, maxaan ku dhahda, dhakhtar ahaanta dadka lagu caawiyo mooyaane, meel aan isugu nimaadno oo bulshada laga heli karo naafada ah ma lihin. Aan hadda dhihi karno halkaa ma jirto. Xafiiska isboortiga markay tartamo jiraan taleefano unba nalaga soo wacaa. Meelaan magaalada ka degan hadda cidna garanaysa ma jirto. Meelaan isugu nimaadno ma laha. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaa xarun noo gaara oon isugu nimaadno oo nalaga heli karo, oo haddii caalamka kaliya bulshadanada ganacsatada ciddina caawinaysa bay noogu soo hagaagi karto in naloo sameeyo.
Xafiiska arrimaha bulshada ma tagteen oo codsiga waxaa ma gudbisateen?
Xafiiska arrimaha bulshada walaahi codsi gaar ahaaneed oo xaruneed weli noomuna qaban qaabinin. Annaguna insha Allah waan ka codsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad baan u rajaynaynaa xaruntaa inaan helno. Kolley walaahi caqabado layskama waayo oo adduunyo, laakiin maasha Allah haddana nagu gaadiidan ku soconana haysano, maxaan ku dhahay, dowladdanadana aana maanta waxaan uga codsanaba aan heli karno oon dhibaato kalena haysanin oo nabadgelyo haysano, alxamdulilah. Dadku dhahaya qof naafaa tahay ma iska fariisatid, maxay maxay dadka dhahaya way jiraan, laakiin anagu ma joojino. Dad badanoo maxaan ku dhahday na taageerana way jiraan. Marka alxamdulilah qalbiga anagu naafa kama nihi, lixaadka baa naafa ka nahay, taana Ilaahay baa keena. Alxamdulilah wax dhiba ma jiro. Dowladda maxaan ku dhahday lixaadkii aan ku soconayna way noo gaday, laakiin hadda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha hooy aan hoydo. Gurigan aan deganayo waa kiro. Maxaan ku dhahday hooyaday baadiye degan tahay, oo maxaan ku dhahday baadiye uguma tegi karo, dee qof soconaya ma ihi. Berigaan meelaha joogana dad faamil oo maan iskaga tiirsanaa, haddana guri kiraan deganaya. Madaxweynaha hooyana hooyadaan ka codsanaya.
Farsamada gacanta waan baranay iyadana, waxyaabaha qurxinta guryaha lagu qurxiyo, waxyaas xafiiska haweenkaana baray, taasna waan bartay. Maalgelin haddaan heli lahayn, aqoonta waan haysanaa, laakiin maalgelin baanaan haysanin, waxna maalgelin maanaan arag, laakiin aqoonta waan haysanaa.
Dee hadda gabdhahan way barteen, 3 bilood baan baranay bay dheheen, way xareysnaayeen, way iska soo dareereen. Meel lama siinin, wax shaqo abuur laguma kordhinin, laakiin hadda farshaxankii wixii gid haddii meel helaan way samayn karaan. Waxyaalahan barkimooyinka fadhiga la dul dhigto, sharaxaada guriga, waxaasoo dhan dhammaan. Xirfad haddii lay baro waan baran lahaa. Dhaqaale haddii layga kabo iyadana waan u baahnahay. Dukaan yar haddii lai furay igu filan tahay ba aniga. Maxaan ku dhahday guriga keliisaan iskaga bixin karo, maadaama qof kale ay caawiyo cid aan sugaya inaan jira, anna aanan maxaan ku dhahay lixaadan ku shaqaysta lahayn. Haddii xirfad la ii furo waan shaqaysan karaa. Dukaan.
Dukaan yar haddii lay furaan gadan karaa, maxaan ku dhahay, isku filaansho kasoo saari karaa. Marka dowladduna hoos dadka naafada u ogaato, way noo ogaatay, waana u mahad celinaynaa, maasha Allah. Haddana waxyaalo badan baahiyaha lama wada buuxin karo, waxyaalo badan baa dhiman. Abuur waan u baahannahay, meel baan guriga kidhaan deganahay, cidna biisho ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, wax maxaan ku idhahdaa na soo caawiya oo kale ma jirto. Haddii shaqa abuur naloo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, wax na caawiyaan, annagaa isku filnaan lahayn, annagaa wixii kale naga sii liitay bulshada naga daran caawin lahayn, wax soo saar baan samaysan lahayn. Haddii wax nala garab qabto, maxaan ku idhahdaa, na caawiyaan helno. Aad baan shaqa abuur, maxaan ku idhahdaa, ugu baahnahay. Way jiraan dad xirfad leh sida gabadhan walaashay oo kale, gabdho badan oo kale way leeyihiin, laakiin qof walba dee, maxaan ku dhahaa, hadduu wax helo xirfad ma waayo oo wax ku qabsado.
Horta inaan dhakhtar helaan jeclahay, waayo weli lugaha kama sabrin. Marka taasaan codsan lahaa, haddii aan idigu dhiirigelisaan helo ama garab igu siisa, inaan dhakhtar helo baan jeclahay. Tartankii Armaamija lagu qabtay waan ka qayb qaadanay, waran iyo bir culus baa la tuurayay. Jigjigana waxaan ku galnay wheelchair maalintii dhaweyto, qofka labaad baan baxay. Aniga waxaan aaminsanahay wax kastoo ay bulshadu qaban karto inaan qaban karo. Ma rabo inaan moraalka iska dilo. Haddii xitaa laygu yidhahdo, "Xamda, qof dumar ayaa tahay, iska daa waxyaabahan," ma rabo inaan joojiyo. Waxaan rabaa intii aan qabsan karo inaan sii wato, insha Allah. Ani rajada ugu weyn waa laba shay: inaan dhakhtar helo ayana shaqo abuur samaysto tan dowladda ka sababta aqoon dee si fiican oo shahaadooyin fiican oo dhakhtarad ama injineer waxdaas ma baranin. Marka shaqo dowladeed ma heli karo, maxaa yeelay diblooma computeran cid iguma shaqo siinayso, shahaadadeedana cid iguma shaqo siinayso. Marka shaqo abuur kale inaan samaystaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa ganacsi inaan noqdo ama beero qodato oo wax soo saar, wax dalka aan ka soo saaran jeclahay. Wax dibadda ka yimid ma rabo, laakiin dalkana wax ka soo saaran jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii aan kharash helo, waayo dhul ma waayeen, miyigeena waad aragtay, waad ka kiraysan kartaa, kabacdina wax soo saar baad ka soo saaran kartaa. Haddii aan dhaqaale helo, qorshaygu saas uu yahay, maxaa yeelay kartaada ku xidhantana wax la soo baxdid. Waayo haddii aadan dowladda wax ka codsanin oodan mar walba fikirkaaga usoo dhigin, kuma ogaanayaan hamiga adigu aad leedahay. Laakiin markaad usoo bandhigto fikirka aad aaminsan tahay, laakiin ay caqabad jirto, waxaa laga yaabaa markaa inaad hesho fursad. Laakiin haddii aad iska aamusto, ma helisid jaaniskaas, waayo adaa iska bentarey ka dhigan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda wax badan inay naga bedeli doonto, insha Allah.
Adoo qurux muuqdhala leh, dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh, dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhacadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?